Bulshada caalamka iyo goobjoogayaal ee adduunka ka socday, amba Afrika ha noqoto, amba Yurub ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, goobjoogayaashaas la socday ee ka korjoogteynayey ee doorashadayna la eegayey, waxa ay dhammaantoodba inoo qireen inay dhacday doorasho xor iyo xalaala. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, khilaaf siyaasiya iyo khilaaf diiniya oo baryahan dambe jiray ma jirin. Gaar ahaan markaan ka hadlayno masaajidada, wax khilaaf oo diiniya ma jirin, masaajid laga soo qaylinayaa ma jirin, mana dhicin. Waxay ahayd meel nabdoon oo dadku walaalaysa oo ummadda diintooda loogu sheego nooc kasta culimo tahay. Waxaa runtii maanta keentay kelmaddan inaanu isugu nimaadno oo wasaaraddu ka jawaabto. Jimcihii dhaweyto badee shalayba ahayd ama darataan idhaahdo, waxaa ka dhacay masaajid Al-Ikhlaas ama masaajidkaas reer Xaaji Cabdillaahi, masaajidkaasoo ku yaala xaafadda New Hargeysa. Waxaa ka kacay nin sheekh isku tilmaamay oo runtii ka fogaaday sheekhnimadii iyo wadajirka ummadtiisa isu ilaalin lahaa. Ninkaas waxa weeye xildhibaan soo baxay, laakiin weli aan la dhaarin oo dhaartii sugaya. Isagoo aan dhaartii sugaya ayaa bulshadii ummadda iyo dadkii dhegeysanayey oo kacdoon iyo abaabul iyo hadallo deelqaafa oon diintana ku habboonayn ayuu masaajidkii kaga hadlay. Khudbaddiisa dhammaanteed wuxuu ku qaatay inuu dhaleeceeyo xukuumaddii iyo dowladdii hadda loo baahnay in loo mahadnaqo, oo aad og tahay amba og tihiin, walaalayaal, inay si fiican doorashadii uga shaqaysay, waxna aanay ku darsanin oo gaali islaamba loo qiray. Tii cayn ka ahayd ayaa qof xildhibaan usoo baxay haddana beeninaya oo u dhaleecaynaya. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa oo lafjabka ugu weyn uu ahaa inay dowladdu malaayin ku baayacayso xildhibaanadii. Waxaanu leeyahay sida aan maqlay ee ka dheregsan tihiin, wuxuu arkayna ma sheegayo, wuxuu isaga loola yimina ma sheegayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay xildhibaanada la doonaya la iibsado. Waxaa kaloo uu leeyahay xukuumaddii maalkii ay haysay iyo lacagtii ay haysay ayay ku tasarufaysaa, masaakiintii laga ururiyey ayaa lagu bixinayaa, malyuumaad lagu bixinayaa. Taasuna meel ay taallo iyo meel ay ka dhacday garan mayno. Walaalayaal, waxaa loo baahnaa sheekhu inuu dee dadka mideeyo, walaaleeyo, u yidhaahdo axsaabtii mucaaradka ahayd iyo xisbi xaakimkiiba way mahadsan yihiin, si fiican bay doorashadu galeen, si fiican bay u qabteen. Laakiinse bulshadii inuu kacdoon ku abuuro oo yidhaahdo awooddiina shacbi dadka tusa, xukuumadda ka bajiya, xukuumadda waxaad tilmaamtaan inay daciif tahay tusa, idinkaa awooddii leh. Sidoo kale waxyaala la yaab kale ee mucjizada ah waxa weeye inuu ku tilmaamayo madaxda qaranka inay yihiin da xoolahan hayaan xoolaha aabahood iyo hooyadood leeyihiin ma aha. Kelmadahaas noocaas oo kalena waxay u eg yihiin kelmadihii dadka suuqa jooga ay ku hadli jireen, laakiin masaajid gudihii iyo mimbarkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dadka wacdiyi jiray ee loogu talagalay in taqwada iyo alla kacabsiga iyo salliga nebiga iyo aayadaha qur-aanka dadka loogu akriyo, oo dadka qalbigooda isbuuc dhan iyo wiig dhan ayay dadka kusoo dabaalayeen dunuub iyo dembi soo dhex jibaaxayeen. Waxaa loo baahnaa markaa qofka khudbadda akhriyaya inuu dadka taqwada Ilaahay iyo alla kacabsiga iyo istikfaarta iyo dembi dhaafka la xasuusiyo oo Ilaahay lagu xidho, ee ma ahayn dadkii oo jooga fadhiya in kacdoon lagu abuuro oo la xukuumaddiina dowladdiina ku kaca. Sidoo kale wuxuu waana ku siiyey oo aan runtii dee may ahayn mid u qalanta, waayo Cabdikariim Axmed Maxamed Mooge, Axmed Mooge aan ujeeda, Cabdikariim Axmed Mooge oo runtii ku guuleystay codadkii ugu badnaa Hargeysa marka dowladdaas la eegayo, laguna ixtiraamay, annaguna aan ku ixtiraamayno kuna hambalyanayno oo dadka oo reer Hargeysa ku hambalyanayaan, ayaa wuxuu ku boorinaya inuu dowladda hoose gafarayaashii iyo dadkii maxaan ku dhahay ku naaxay xaaraanta iyo daaquudyada uu safeeyo, uu dowladda hoose ka safeeyo, taas oo ah iska horkeyn bulsho. Waxa weya shaqada ninkaasaa loo xil saaray, waa loo dhaariyey, Ilaahay baa loogu dhaariyey, ummadduna way garab taagan tahay. Weliba waxaan bulshada reer Somaliland ka codsanaya reer Hargeysa inay isgarab taagaan oo xildhibaanka iyo xildhibaanada soo baxay isgarab taago, lala shaqeeyo, hawsha lala qabto. Sidaa darteed waxaan leenahay ninkaas waa nin gafay.
Xildhibaan imika la dhaariyeyna ma aha. Waxaan leenahay dee waad khaldantay, hay-adihii ku habboonaana waa lala socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan ku amrayaa, anigoo la tashaday hoggaanka ama agaasimka masaajidada iyo madaarista oo nidaamkoodii sharciya hoos u egnay, waxaanu leenahay khudbadaas aduu madaad xildhibaan noqotay, masaajidka faraha ka qaad. Siyaasad masaajidka loogama ogola. Masaajidku waxaa la doonayaa siyaasadda islaamka ee dabacsan ee ummadda wax ugu taraysa ee walaaleynaysa ayaa loo samaystay masaajidka, laakiin looma samaysanin siyaasad kala fogeyn iyo isku dir iyo ummadoo la kiciyo, kacdoon lagu sameeyo looguma sameyn masaajidada. Sidoo kale waxaan fariin halkan uga diraya dhammaan imaamada, ambahaadu mid la doortay oo xildhibaanaha soo baxay imika dee masaajid imaamo ka ah, iyaga iyo keyrkoodba waxaan leeyahay war masaajidada Ilaahay ha laga dhowro waxa ummadda bulshada kicinaya, ha laga ilaaliyo waxa ummadda iska horkeenaya, ha laga dhowro waxyaalaha diintu aanay ogolayn. Anuguna dee wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanbana wixii Ilaahay subxana watacaala muxuu ahayey tala ah iyo waana ah waa wadaynaa hore si aanu wadi jirnay, laakiin qofka soo dhaafa dee sharciga lala tigsanaya, saasay noqonaysaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, qof kasta oo muslima oo masaajid jooga ha ilaaliyo ummadda iyo dadka ku tukanaya mashaacirtooda iyo dareenkooda ha ilaaliyo, waayo masaajidka waxaa isugu imanaya yar iyo weyn, gabadh iyo nin, waxaa isugu imanaya axsaabta kala duwan, rag kala taageersan, waxaa isu imanaya dadaan axsaabtaba ahayn ayaa isoo imanaya. Marka ninka halkaa mafcal ka dhigta ama ka dhigta platform iyo meel mimber uu dadka maaragtay xisbigiisa ugu yeedho ama xisbi kale ku dhaleeceeyo, macnihi ummaddii wa iska hor keenay. Innaguna waxaynu axsaabta waxaan u samaysanay in aynu tartan walaaltinimo oo horumarinta dalka iyo dadka ah inaynu samayno. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dhammaanteenba inoo xasiliyo guushii weyneyd ee aynu ka gaadhnay doorashada. Ilaahayna subxaana wa tacaala xildhibaanada la dhaarin doono ee soo baxay, anagoo ugu Ilaahay uga baryayna inuu xaq iyo wanaagga waafajiyo, inay ogaadaan marka la dhaariyo xildhibaan kasta looma dhaarin xisbi, waxaa loo dhaarinaya Somaliland.